بسم الله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Weli mowduucii ama baabkii ku saabsanaa nikaaxa, guurka, caqdiga ayaanu dhexda uga jiraa oo dhexda inoo marhaya. Waa mowduucii afraad ama waa cashirkii afraad ama waa darsigii afraad ama waa qeybtii afraad weeyaan oo kitaabu nikaax ama baabu nikaax ka mid ah. Waxuu nooga bilaabanayaa baabka maanta oo cashirkeena maxaa ku iraayay afraad, kitaabu nikaax, cashirka afraad. Atargiibu fi lasmaa'i alxasana, jeclaysiin laisku jeclaysiiyey, laisku dhiirigeliyey, laisugu hambaliyey, laisugu bogaadiyey magacyaha wanaagsan oo sharcigu ina amray, rasuulkeenu ina faray, iyo wamaa jaa wixii ku yimaaday in magacyaha wanaagsan lala baxo rag iyo dumarba oo shareecada waafaqsan iyo wanaagsan. Waxa way wanaagsan yihiin waa waxa sharciga islaamka ku wanaagsan, waxa way xun yihiinna waa waxa sharciga islaamka ku xun weeyaan. Caadi iyo dhaqan, waxaan dhaqan ay ku wanaagsan yihiin iyo waxa dhaqan ay ku xun yihiin iyo maaha. Dhaqanku hadduu waafaqsan sunnada iyo kitaabka waa sax weeye, hadduu ka hor yimaadana si kastaba dadka wanaag iyo wixii u arkeena wax xun weeyaan. Iyo wamaa jaa wixii yimaaday fi nahyi, reebin layska reebay, laysaga digay, canil asmaa'i magacyaha in lala baxa, alqabiixati ee xun, iyo wa taqyiirihaa magacyaha xun oo la bedelo, gadaal laga bedelo oo magac wanaagsan loo bedelo, wixii kusoo arooray oo dalaa'il oo daliil meeshii laga ogaanayo oo laga baranayo wey. وعن ابن عمر رضي الله عنهما، عبد الله بن عمر قال وحورا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب الأسماء magacyo kuwa loogu jecel yahay إلى الله ee عند الله ilaahay xaggiisa jihadiisa, alla xaggiisa magacyaha loogu jecel yahay in la isticmaalo oo lala baxa, bani aadamku inay la baxaan, Cabdullaahi wa Cabduraxmaan, labadaasaa ugu horeeya, Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan, addoonkii alle iyo Allah raxmaan addoonkiisi weeye. Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan magacyaha in lala baxo ayuu alle ugu jecel yahay oo ugu jecel yahay. Magacyaha number 1 iyo number 2 ugu horeeyo waa Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan weeyaan uu alle ugu jecel yahay. Rawaahu Muslim wa Abi Daawuud waTirmidi wa Ibnu Maaja, saxiix wey xadiis. وعن أبي وهب الجمشي رضي الله عنه، وكان له صحبة صاحب نما أصوناني وأصحاب وهار رضي الله عنه، قال وحورا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب الأسماء magacyo kan loogu jeceyl badan إلى الله ilaahay xaggiisa, alla weyne xaggiisa, Cabdullaahi wa Cabdiraxmaan wey. Wa asdaquhaa ka ugu runsanna Xaaris weeyaan iyo wahamaam. Wa aqbaxuhaa ka ugu magacyaha ugu xun oo ugu fool xunna oo alla ugu neceb yahayna Xarbi iyo wa Mura iyo weeye, Xarbi iyo Mura. Wa asdaquhaa ka ugu runsan Xaaris weeyaan, waardiye ama shaqaysta, kasbade, xoogsade, Xaaris. Asal ahaan yani qofka waaris, waardiyaha iyo sukuuradka iyo Xaaris loo yaqaan. Yani waa qofka ama ka beeraha qotana waa la yidhaha, ee beeraha tabcada xarfi waa qofka shaqaysta calaa kulli xaal markii duuduub ahaan la isugu keenay. Hamaamna waa qofka oo maxaa ku iraayay fikira weeye waa le oo murugelinayso, yani xaaladiisa iyo adduunyada aakhira labadaba ka fikirahayo, oo mara aakhiradiisa ka fikiraya, mara noloshiisi iyo muxuusuu u daberi lahaa ka fikirahayo yaa la yidhaha, oo fikire oo hamiye taahe wiya. Hamaam iyo Xaaris labadaasa ugu xaqiiqsano ugu runsan magacyaha. Wa aqbaxuhaa kuwa ugu foolxunna oo alla ugu necab yahayna Xarbi weeye, dagaalame, dagaal jooge, dagaal ooge, iyo wa Mura, dhandhan xume, kharaare. Mura waa wax kharaar weeye, dhandhankiisa yacni dabeecad xumood ama dabeecad laawo oo kaleeto ama dhaqan xumo oo kale maaragtay qofkaas maaragtay aan laga helaynin la noolaashadiisa iyo ka agdhawaashadiisa iyo suxbadiisa, saaxiibnimadiisa iyo la dhaqankiisa iyo xariir inuu idin dhexmaray iyo aan laga helaynin kharaar.
Iyo wa Mure iyo Xarbi iyo magacyaha ugu xun waa kuwaas. Rawaahu Abu Daawuud oo in lala baxa sharcigu una ogoleen, walafdu lahu wanisaa. وعن سمرة رضي الله عنه ابن جندب رضي الله عنه قال حديث صحيح لغير وين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب الكلام هذا اللي يقول الله oo qof bani aadam afkiisa ka soo baxa, erey afkiisa ka soo baxa qofka bani aadam ka loogu jecel badan yahay ilallahi ee cindallahi arbacun, afar erey wey, afar kelimadood. Iyo qofka bani aadamka afkiisa waxaa ka soo baxa oo hadal, afartaasuu Alla ugu jecel yahay, ugu jecel badan yahay. Subxaana Allahi kow, walxamdu lilaahi labo, walaa ilaaha ila Allahu saddex, wallaahu akbar afartaas. Wuxuu qofku uu ku hadla afartaasu Alla ugu jecel badan yahay. Subxaana Allah, Ilaaha iyaa hufan oo nasahan oo nusqaan iyo ceeb iyo dhaliil iyo shirki intaba ka. Walxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Walaa ilaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allah, Alla weyne mooyaa keligii. Wallahu, Ilaahay baa akbar weyn. Laa yaduru, kuma dhibhayo, dhib kuguma hayo, dhib kuguma ah, dhibaato lagaaga qori mahayo. Biayatihinna, biayihinna koodii afartaa eri badaada aad ku horreysiisid. Hadda subxaana Allahi u horreysay haddaa, walxamdu lilahi, subxaana Allahi, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar. Haddaa rabti walaa ilaha ila Allah, subxaana Allahi, walxamdulilah, allahu akbar. Haddaa rabti wallahu akbar, subxaana Allahi, walxamdu lilahi, walaa ilaha illa Allah, walaa ilaha ila Allah yaad u dambeysay. Mid alle kaad horreysiisid, wax dhib ah kama jiraayo, wax mashaqa waad ku bilaabay. Walaa tusamiina, ha magacaabin, ha ugu yeerin ghulaamaka, wiilkaagana ha u bixinin Yasaar, hodme ama hodane ama taajir ama isku fille fillaane. Yasaar, taajir, hodan ha u bixinin. Walaa Rabaaxan, ribax badne, faa'iida badne ha u bixinin Rabaax iyo Yasaar. Walaa Najiixa, najiix, guuleysta, najax ha u bixinin. Walaa Aflax, Aflax intuu isu dhow yihiin, liibaani, guuleys. Fa innaka adigu taquulu, waxaad odhanaysaa, athama huwa, tafaawulka iyo wixiga ku ficneen, athama huwa Yasaar walaa Rabaax walaa Najiix walaa Aflax. War Aflax meesha ma jooga, liibaan amaa Najiix, guuleys, najax amaa Rabaax, faa'ide, ribax badne, amaa Yasaar, hodan amaa hodme, taajir meesha ma jooga. Oo falaa yakuunu, ma ahaanaya marka. Oo fa yaquulu, wuxuu odhanayaa qofkii aad weydiisay: laa, maya, ma jooga. Inamaa huna arbacun, waa afar magac wey. Walaa taziiduuna, ha ziyaadina calay afarta, ani afartaa unbaa ayaan sheegay, Nabi Maxamed baa afartaa ka badan oo wixii kala sheegay, aniga ha odhanina, ha igu ziyaadina, igu darin, afartaas ha idin sheegay. Rawaahu Muslim walafdu lahu Abu Daawuud Atirmidi wa Ibnu Maaja. Nahaana qaala, wuxuuna nahaana rasuulahi baa naga reebay sal Allahu alayhi wasalam an nusami, inaan magacaabno, raqiiqana, addoonkanaga, addoomahanada, arbacat asmaa, afar magac inaan ugu yeero, Aflax iyo wanaafic iyo warabaax iyo wayasaar iyo magacyahaas inaan ugu yeero. Aflax liibaane, wanaafic nafci badane, waxtar badane, warabaax ribax badane, faa'iida badne, wayasaar taajir ama hodan badane, qanisane. Waa waxa weeye naafic iyo daari iyo waa magacyaha Alla weeye, najiix iyo rawaax iyo Yasaar iyo Ilaahay maa qani. Marka Ilaah ma jira camalay noqonaysaa, najiix iyo falaax iyo meesha iyo rawaax iyo ma jiro, Yasaar iyo Alla ma jiro weeye. Markaas marka lama rabo tafaawulkaa ku xumaana. Saxiix weeye xadiidka. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yiri: ina akhnaca alasmaa'i cinda Allahi, magac ka ugu ceebaysan, ugu foolxun, ugu qaab daran, ugu khabiisan, ugu qashinsan cinda Allahi, Alla weynaagtiisa, rajulu, nin weeye, asamaa la baxay, isugu yeeray, la baxay malika alamlaak, boqorada boqorkooda. Magac Alla uu neceb yahay kaasaa ugu xun.
Zaada fii riwaaya laa maalika ila Allah, wax hantiya oo Maalik oo wax awoodo oo wax milkiyo oo baawar iyo awood iyo wixii sheeg ma jiraan Alla ahayn. Saa daraaddeed malik alamlaak, boqorada boqorkoodii, waa khalad wey in lala baxo. Saxiix wey. Qaala Sufyaan wuxuu yihi mithlu shaahan shaah shaahan shaah shaahan shaah, boqorada boqorkooda waa luqa Faransiis weeye, cajab wey. Shaahan shaah oo kale iyo malik alamlaak ayay la mid tahay, boqorada boqorkooda ma lama. Rawaahu Axmed ibn Axmed, rawaahu Albukhaari wa Muslim, saxiix weeyaan. Walimuslim aqyadu rajuli, ninka loogu carab badanya cala Allahi, alla weynaagtiisa, yowma alqiyaama, alla uu ugu caro caradiisa ugu weyneysiinaya, uu ugu carab badan yahay, wa akhbatha ugu xun rajulu nin wey kaana ahaaday yusamii kii magacaabay malika alamlaak, boqorada boqorkooda. Laa malika, malik ma jiro, ila Allah, alla mooye. Saxiix wey xadiidka, waa xadiis saxiix. Fasl. Can Caaishata radi allahu canha ana rasul sal alay wasalam kaana nabigu waxaa yuqayiru kii bedela alisma qabiix, magacyada foosha xun, qaabka daran, tafaawulka xun uu bedeli jiray, magac wanaagsan uu ku bedeli jiray rag iyo dumar. Rawaahu Tirmidi wa qaala Abubakr wuxuu yihi ibnu Naafic وربما qaala Camr ibnu Caliy. Fafii hada alxadiid Hishaam ibnu Curwa can abiiha can inabi sal alayh wasalam mursal, isagoo mursal, walam yadkur fiihi Caaishata, Caaisha ma sheegin, isagoo Caaisha sheegin uu rasuulku kor yeelay, laakiin waxa weye shawaahid uu xadiidku leeyahay oo xoojinaya, laakiin waa mursal oo muqatac wey. Caaisha intuu ka boosiyo ayuu rasuulka wariyay, isaguna rasuulka muuna arag Hishaam. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن ابنة oo licumar u sugnaad kaana waxaa yuqaalu lahu kii loo yiraa Caasiya, Caasiya, Caasiya la oran jiray, Caasiya. Fasamaha rasuullah magacaaba sal alay wasalam u bixiyo oo u bedelay Jamiila, Jamiila u bedelay, quruxley ama wanaag badan, wanaagsan ama quruxley. Rawaahu Tirmidi wa Ibnu Maaja wa qaala Tirmidi xadiidun xasanu, waa saxiix weeyaan. Warawaahu Muslimna biiqtisaar. Qaala wuxuu yihi ina rasul sal alay wasalam qayara isma Caasiya, Caasiya magaceeda wuxuu u bedelay. Qaala wuxuu yihi anti Jamiila, Jamiila tuhuy, Jamiila. Saxiix weeye xadiidka. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana Zaynaba binta Abi Salamata, Zaynaba binta Abi Salama kaana ismaa magaceedu wuxuu ahaa jiray Bara, Baraa la oran jiray, Barat. Faqiila waxaa leeyahay tusakii nafsaha, nafteeda ayada ayaa isdahiraysa inay dembi iyo xumaan iyo qaliil iyo nusqaan iyo ayna lahayn, ayadaa isnadiifina, isklingareynayso, isnadiifinayso. Fasamaaha uu magacaabay rasul sal alay wasalam Zaynaba, Baruu ka bedelay oo Ilaahay maa baru ra'oof ahem, Zaynaba u bedelay. Ilaahay maa ceeb iyo nusqaan iyo wix iyaa ka dahiran oo ka nadiifsan. Markaasuu wuxuu yidhi Zaynaba u bedelay. Saxiix wey xadiidka, rawaahu Bukhaari wa Muslim ibnu Maaja wa gayr. Wa can Maxamed ibni Camrin ibnu Cataa qaala wuxuu yidhi samaytu waa magacaabay ibnatii gabadhayta Baraan u baxshay Bara. Faqaalat waxay tiri Zaynabu binta Abi Salamata ina rasul sal alay wasalam nahaa uu reebay can hada ismi, magacan uu reebay, uu diiday in loola baxa. Wasamayta waad magacaabtay adiguna Barad gabadhaada Baraad ku magacaabay u bixisay ula baxday. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam laa tusakuu anfusakum, naftiina ha faaninina, ha ammaanina, ha tahirina. Allahu ilaahay maa aclamu og biahli lbiri, dadka ahlu khayrka, ahlu samaanta ee wanaagsan oo minkum ilaahay maa garan, idinku ma garanaysaan, hagu yeerina. Faquuluu dhaha. Faqaaluu waxay yidhahdeen bima nusamiiha, maxaan ugu yeernaa, maxaan u bixinaa, magacee u fiican waan ugu bedelnaa? Qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayhi wasalam samuuhaa Zaynaba, Zaynaba u baxsha buu yidhi, Zaynaba ha loo baxsho, Zaynaba ha loo baxsho. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud way saxiix way xadiid. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi waqayara rasuulku uu bedelay sal alay wasalam isma Caasi, Caasi ismigiisa, wacasiizna uu bedelay, Wa cadlatana uu bedelay, wa shaydaanana uu bedelay, waalxakam iyo wa ghuraab iyo wa xubaab iyo wa Hishaam. Fasamaahu Hishaaman ayuu u magacaabay. Shihaab wuxuu u magacaabay Hishaam, Hishaaman ayuu ugu bedelay. Shihaab waxa weeye waa dambiil daba weeye ama dhuxul weye, boodeys waa dable weeye, waa dab, waa holac oo kale. Hishaam uu bedelay. Wasamaa xarban silman buu u magacaabay. Xarbiga dagaalame, dagaalooge, dagaal side, silman nabad side iyuu u bedelay, nabadle amana. Wasamaa mudajicna wuxuu u magacaabay munbacith, jiifana iyo hurdana, jiif makakace, munbacith buu u magacaabay, bixiye, dareere, socde. Wa awdacna sama cafirat samaaha wuxuu magacaabay khadira. Cafirada waxaa lahaa dhulka waxba ka bixinin, biyo lahayn, baad lahayn ee saxarada, wuxuu u magacaabay cagaaran. Cafira yani tii saxarada aheeda qaleel badan wuxuu u bixiyey cagaaran. Wa shicba dalaalan, toogii ama waadigii baadidana samaaha wuxuu u magacaabay shicba alhuda, toogii hanuun. Wa bani zaniyatna samaahum wuxuu u magacaabay bani rushda, hanuunka wiilashiisi. Wa samaa bani muqwiyatana bani rishtata, baadida canuunteedii iyo dalaal. Saas weeyaan, saas weeyaan. Fainamaa gayarahu karaahiyatan limacna alcisyaan, wainamaa simatu lmu'min adaaca. Qofka mu'minka waxaa lagu calaamadeeyey oo la faray daaca iyo istislaam, hogaamsan. Waalcaziiz inamaa gayarahu liana alcizata lilah, ilahay baa iskale. Wa shacaaru lcabdi adillatu, calaamada lagu yaqaan, lagu calaamadeeyey addoon waa khuluuc iyo wix iyo wal istikaano, ismiskiimin. Callat macnaha waxa weye ashidad, cillad weeye, waa adeeg iyo mashaqo weeye, wal qalafsanaa. Rajulu cutulin ee shadiidun weeye, qaliidun oo adag kakan. Wa macnaa sifati almu'min alliinu weeye iyo wasahuulatu weeye. Shaydaana waxa weeye ishtiqaaqo weeye waleen waxaa laga soo dhambashay min ashaqi, wahuwa albucdu, fogaansho weeye, min alkhayri, khayrka laga fogaado. Wahuwa ismu lmaarid weeye alkhabiis, kii la nacday oo la dheereeyey oo xumaa ismigiisaa laga soo, huwa min aljini waalinsi. Waalxakam waalxaakim weye aladi laa yurad xukmu aan la celinayn. Wahadihi sifatu laa taliiqu ila billahi tacaala, ilaahay mooye. Wa min asmaa'ihi waxaa ka mid alxakam, ilaahay asmaadiisa. Quraabna waxaa weeye macquudu min algarbi, wahuwa albucdu, fogaansho weye. Wahuwa xayawaanu weeye khabiisu lmadcam, waa xayawaan oo maaragtay wax xun oo dacaam xun, xaarka iyo wasaq iyo qurunka iyo cuno. Quraab abaaxa rasuulahi, rasuulka ilaahay uu banay sal alay wasalam quraabka waa tuki qatlahu, dilkiisa, fi lxilli, duurka iyo meel xaramka ka baxsan, iyo wal xarami, xaramka labada meeshii lagu arag. Qofka xaajiga, qofkaan xaajiga, labada way dili karaan. Wa xubaabna yacni bidami alxaai xubaab almuhmalad wa takfiif albaa almuwaxadati noocu min alxayaat, waa nooca abeesooyinka ka mid. Waruwiya annahu waa le ismu shaytaan weeye xubaab. Washahaabna waa le ashuclatu, waa dhuxul oo min annaar, wannaaruna cuquubat llahi, waa ilahay cuqaabkiisa. Cafiratuna waxa weeyaan huwa nactu lardi wey allatii laa tanbutu fiiha, aan waxba ka dhalay shay waxba soo dheefo, samaha khadirat calaa macnaa tafaa'ul weeyaan. Laa tuqlil marka magacdee saas u bedelo rasuulka. Atarhiibu, reebin la iska reebay, iska canaantay, isaga digay, min an yantasiba insaanu, insaanku inuu u nisba sheeg, inuu u abtirsado, ilaa gayri abiihi, aabihii dhalay aabbaan ahayn, oo yatawallaa, inuu ka weli dhigto, hayra mawaalihi, weliyaalkiisii, sayidyaalkiisii qofaan ahayn. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yiri: من ادعى, qofkii sheeg, ilaa gayri abiihi, aabihi aabbaan ahayn, wahuwa asagoo yaclamu, garanhayo oo og, yaqiinsan, annahu hayru abiihi, inuuna aabihii ahayn, isagoo og waa aabbahay yiraa, Ku adkeys. Faljannatu caleyhi xaaraamu, jannadu waa ka xaaraan. Aabihii dhalay ee xaqiiqada intuu inkiro aabba aan dhalin uu abtirsado, uu sheegto nin kale ay dhalin uu yidhaha, janna waa ka xaaraan. Dee qofkii janno laga xaaraantimeeyey meel kaloo uu kaloo aadaya ma jirto, waa naar weeye jazihiisa iyo hoygiisa. Nacuudu billahi. Rawaahu Albukhaari wa Muslim, Abi Daauud wa Ibnu Maajah can Sacd bni Abi Bakr jamiica saxiix. وعن أبي ذر رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول صلى الله عليه وسلم: ليس من رجل nin ma jiro iddacaa sheegana ligayri abii aabii aabbaan ahayn, wahuwa isaguna yaclamu uu garanayo og, ilaa kafara uu kufriyey, diinta islaamka uu ka baxay, waa gaaloobay. Waman iddacaa qofkii sheegta maa laysa lahu wuxuuna asagu lahayn oo xaqu lahayn qofkii sheegto oo anaa uu yidhaa, falaysa minaa naga mid ma ah, falyatabawa ha diyaarsa maqcadu meeshuu ka fadhiisan lahaa min annaar. Waman dacaa qofkii sheegta rajulan nin bilkufri gaalnimo oo qaala yidhaha caduwullaahi hebel kaafir ou yidhaah asagoona gaal la ahayn, oo qaala yidhaha caduwallah cadow ilaahayo, walaysa kadalik isaana ma ilaa xaara caleyh uu kusoo laabanhayaa shaygaas isagoo dib ugu soo laaban. Rawaahu Bukhaari wa Muslim. Xaara ay rajaca calayhi maa qaal, saxiix wey. Wacan Yaziid qaala ibnu Shariik ibnu Taariq Atamiimiy qaala wuxuu yihi: ra'aytu Caliya baan arkay radia allahu canhu calaa mimbari, mimbar dushiisa isagoo saaran Cali bn Abi Taalib yakhduba isagoo khudba jeedinay ayaan arkay. Fasamictu waan ka maqlay huwa Cali yaquulu soole: laa wallahi waan ku dhaarnay, maa cindanaa agtanada ma ahaanin min kitaabin kitaab agtanada ku diyaarsan oo yaal ma jiro oo rasuulku uu noo dhaafay naqra'u aan aqrinayn ilaa kitaab Allah kitaabka qur-aanka mooyaane. Kitaab annaga dha ahlu beyt nahay gaar noo oo rasuulku si gaar ahaa noogu dardaarmay oo annagu aan haysana ma jirto oo gaar noo. Wamaa fii hadihi saxiifati warqadna waxa ku qoran mooyaane wax kale ma jiraan. Fa nasharaha warqadii uu kala baxay. Fa idaa fiiha waxaa ku qoran asnaan alibil geela da'diisa, geela diyada ee magta ee lakala qaadiyo waa shaa kale oo min aljaraaxaat haddii dhaawac iyo daqar iyo lisu gees wixii lagu xaaltami lahaa lagu xali lahaa yaa ku qoran, iyo geela da'diisa iyo tiradiisa iyo inta qaybood uu qaybsamay geela magta lagu bixinay labada qof ee isdisho. Wa fiiha waxaa kale qaala rasuulku sal alayhi wasalam: almadiinatu madiina xaramu xaram wey, maa bayna Ceela jabalka Ceer la yidhaha ilaa Thawr buurta Thawr la yidhaha iyo buurta Ceer la yidhaha intii u dhexeysa waa xaram. Geedkeedana lama guura, ugaadheedana lama dilihayo, way xurmeysanta, xaram weeye jabalu Ceer iyo jabalu Thawr inta u dhexeysa Madiino, labadaa buurood baa udhexeysa. Faman axdatha qofkii kusoo ziyaadiya soo geliya fiiha Madiino xadatha wax uu bidco oo sharciga khilaafsan qur-aanka iyo sunnada oo awaa soo dhoweeya muxditha qof oo bidca suubiya bidca fala, fa calayhi qofkaa wax soo dhoweeyey iyo kaa bidcigaba lacnatullah ilaahay naxariis daradiisa iyo carada ilaahay baa dushiisa iyo walmalaa'ikata malaa'igta nacladeeda iyo wannaasi ajmaciina iyo dadka oo dhan nacladooda. Laa yaqbalu llaha ilaahay ka aqbali mahay minhu qofkaas qofka bidcigaa soo dhoweeyey ee la imaanhaya faafinhayo waxa kitaabka iyo sunnada aan waafaqsaneen khilaafsan yooma alqiyaamati qiyaamada ilaahay kama aqbalahay cadlan wax faral la yidhaah walaa sarfan sunno ama cadlan tooba walaa fardan maxaan ku idhaaye madax furasho midna cadlan farad walaa sarfan madax furasho, cadlan tooba walaa sarfan sunno, cadlan farad walaa sarfan sunno midkaana. Wadimatu lmuslimiina muslimiinta cahdigoodii iyo diintoodii iyo ballantoodii waaxidatu hal weeyaan, hal mabda bay wada aaminsan yihiin, hal shay baa kulmiyo, hal meel bay ku wada xiran yihiin. Yascaa waxaa uu qumahaya uu ordahaya bihaa dimadaas adnaahumka ugu hooseeya, ugu darajo yar, ugu dhaqaalo yar, ugu aqoon yar, ugu miskiinsan yaa isu taagaya uu qumahaya. Faman akfara qofkii buriya muslima qof muslima ballan uu la galay iyo heshiis iyo cahdi uu la galay uga baxa oo khayaameeya, fa caleyhi dushiisa waxaa lacnatullah ilaahay lacnadiisa walmalaa'ikatu malaa'igta iyo wannaasi ajmaciina iyo dadka oo dhan. Laa yaqbal llah ilaahay ka aqbali maayo asaga yowma alqiyaamati cadlan Wax madax furasho la yidhaha, walaa sarfan wax tooba la yidhaha. Amaa cadlan sunno walaa sarfan farad midna laga aqbali maayo. Waman iddacaa qofkii sheegtay ilaa gayri abihi aabihi aabaan ahayn oo intamaa u nasab sheegtay ilaa gayri mawaaliihim u nisba sheegtay sayidiyaalkiisa sida kuwaana ahayn, facalayhi lacnat ullahi waalmalaa'ikatu waannaasi ajmaciin iyaa dushooda intaasoo dhan baa nacladiisa habaarkoodu ku dhacaya. Laa yaqbal llah ilaahay ka aqbalay minhu asaga ka ogolaan maayo yowma alqiyaamati qiyaamada cadlan tooba walaa sarfan farad iyo sunnatooda. Rawaahu Albukhaari wa Muslim wa Abu Daawuud watirmidi wanisaa'i. Saxiix wey xadiidka. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه رضي الله عنه عن جده قال وحنا قال الرسول صلى الله عليه وسلم: كفر تبرؤ من نسبه وإذا من نسب نسب حق وإن دقها ويراد وادعاه نسب وادعاه هدوشين وادعاء نسب نسب شيء laa yucrafu aan loo oqoonin oo aan loo garanaynin oo uu sheegto yaa ku filan dembi iyo wixi taasa yaa ugu filan, taasaa ugu filan dembi, taasaa ugu filan, taasaa ugu filan dembi uu qof uu galo, taas ayaa ugu filan ayaa ciqaab, taasaa ugu filan. Camr ibn Shucayb can abiihi can jaddihi qaala qaala rasul sal slam: kufrun gaalnimo wey, ama kufrun gaalnimo tabaru kaa bariyee min nasabi nasabkaaga kaa baryeeleysa. Wain kufrun gaalnimo wey tabaru min nasabin wain daq haba yaraadne nasabkaaga kaa leexinaysa kaa yiinayso waa wax wey. Waidicaau nasabin iyo nasab sheegashada laa yucrafu aan loo oqoonin aan loo garanayn dadku ayna u garanay ayna ku ogeen uu la soo baxo qofka uu sheegto waa gaalnimo wey. Rawaahu Axmed watabraani fi saqiir wa Camr yaati kalaam. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال وحنا قال صلى الله عليه وسلم: من ادعى qofkii sheegtay ilaa gayri abiihi aabihi aabaan ahayn lam yarux ma carfsado raayixata aljannati jannada carafteeda ma udugsado ma carafsado. Wa ina riixa jannada carafteedana la yuujadu waxaa laga helaa oo laga dareemaa oo laga udugsanaa min qadri 70 caaman qadar loo socon hayo 70 sano markaad u jirto iyo carafteedii udgoonkeedii iyo wixigeeda uu kusoo gaaraya oo masiiratu 70 caaman ama 70 sano loo soconaya. Saxiix wey xadiidka asaga, waa xadiid oo saxiixa weeya, saxiix wey. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عبد الله بن عباس قال وحنا قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من ادعى qofkii sheegtay ilaa gayri abiihi aabihi aabbahay qofkii u abtirsado oo u nisba sheegay aw tawallaa ka weli dhigta kayra mawaalihi weliyaalkiisa weliaan ahayn, facaleyhi dushiisa waxaa ahaaday lacnatullaahi ilaahay caradiisa iyo inkaaridiisa iyo naxariisu diidadiisa uu u diido naxariistiisa uu ka reebto iyo walmalaa'igta malaa'igta nacladeeda iyo wannaas ajmaciin dadka oo dhan. Saxiix wey xadiidka. Rawaahu Axmed wa Ibnu Maaja wa Ibnu Xabbaan fi saxiix. Can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala: samictu waan maqlay rasul sal alay wasalam yaquulu soole: man idacaa qofkii sheegay ilaa gayri abiihi aabihi aabaan ahayn oo intamaa u nasab sheegay ilaa gayri mawaalihi mawaalidiisa sayidaad sayidan ahayn, facaleyhi dushiisa waxaa ahaaday lacnatullaahi naclad ilaahi almutataabicati aan kala go' lahayn ilaa yowmi alqiyaama iyaasaa ugu soconay. Saxiix wey. Rawaa Abu Daawuud. وعن أبي بكر وحضر أبي بكر الصديق رضي الله عنه قال وحنا قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من ادعى نسبا qofkii nasab sheegto laa yucrafu aan la garanaynin kafara billaahi ilaahay buu ku kufriyey oo ka kufriyey. Oo intamaa u nasab sheegtay min nasabi nasab Wain daqaa haba yaraane, kafara billaah, Ilaahay buu ku kufriyay. Sheegashadaas mid yarba ha ahaata ama hal mar ka dhacday ama sheegashaya haa oo saa ugu dheeraan, Ilaahay buu ku kufriyay. Xadiidka hore isku macnay. Rawaahu Tabraani waale fi Lawsat, saxiixu ligayri weeyaan. Targiibun, dhiirigelin iyo baraarujin iyo marxabeen. Man maata, qofkii dhinta ee u dhintaa, lahu asaga halaasatu saddex oo min alawlaadi, owlaad saddex cunug qofkay u dhintaan, oo ithnaani labo, oo waaxidun hal, fiimaa yadkuru waa leed oo min fiimaa kii waa leeda yudkaru looga sheekeeyo oo min jaziili thawaab, thawaabka weynankiisa, ajirka iyo thawaabka uu helay saddex cunug qofkay u saqiiraan amaa laba amaa hal, thawaabka weyn oo Ilaahay agtiisa u yaal. Can Anas ibni Maalik radia allahu canhu qaala wuxuu uhi qaala Rasul sal alay wasalam: maa min muslimin, muslim ma jiro oo hadduu ku sabro weeyaan, yamuutu ee u dhimanaya allahu asaga halaathatu saddex cunug, lam yabluquu weli aan qaan gaarin alxintha, lam yabluquu aan weli gaarin alxintha, meesha mukalaf ku noqon lahaay ama ay ku dambaabi lahaayeen, aana weli gaarin ayagoo saqiiro ah ay u geeriyoodaan ma jiraan, ay u geeriyoodaan, ilaa adkhalahu Allah, Ilaahay uu gelinaya aljanna. Ilmaha u saqiiro oo weli aan qaan gaarin sababtooda ayuu Ilaahay bifadli raxmatihi iyaahu, naxariisa ugu naxariisanaya fadligiis, ayuu Ilaahay jannada ku gelinaya waalidkii, hooyadii, aabi. Ilaa adkhalahu Allah, Ilaahay uu gelinaya qofkii saddexdaa u saqiiraan aljannata, jannada, bifadli raxmatihi buu ku gelinaya iyaahum, ayagu ugu naxariisanaya. Rawaahu Albukhaari wa Muslim wanisaa'i wa Ibnu Maaja. Wa fii riwaayati linisaa'i ana rasuul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man ixtasaba, qofkii xisaabsado, halaathata saddex ajir ka xisaabsado sabr oo min sulbihi dhabarkiisa soo maro, dakhala jannata, jannaduu galaya. Faqaamad, waxaa istaagtay imraatu, faqaalad waxay tiri: oo ithnataani, laba ka waran? Faqaala wuxuu yihi: ithnataani, labana waa lamid. Saxiixu ligayri weeyaan. Wa Ibnu Xabaan, warawaahu Ibnu Xabaan fi saxiixi mukhtasaran: man ixtasaba halaatata min sulbihi dakhala aljanna, doodkiisa jannaduu galaya. Saxiixun xasanun saxiix wey xadiidkan. وعن عتبة بن عبد السلام السلمي رضي الله عنه قال وحuu سمعت waan maqlay Rasul sal alay wasalam yaquulu isagoo leh: maa min muslimin ma jira yamuutu lahu ay u dhimanayaan halaathatu min alwalad lam yabluqu alxintha aan weli aan gaarin xilligii mukalafnimada oo qaangaarnimada oo dembi loo lagu qori lahaa, waxay ku hadlaan ama ay ku dhaqaaqaan, xadday ku dambaabi lahaa oo dembiga lagu jaajgareyn lahaa ayna weli gaarin, qofkay u saqiiraan ma jira qof noocaas ugu saqiirayaan ayagoo da'daa jira, ilaa talaqoohu inay la kulmahayaan min abwaabi aljannati, jannada albaabadeeday kula kulmahayaan, athamaaniyat iyo sideedda, min ayihaa shaaa dakhala, albaab alla albaabkuu doona iyay isu taagahayaan oo ugu yeerahayaan ama ay kula kulmahayaan sideed albaab ee jannada. Rawaahu Ibnu Maajah biisnaadin xasan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu qaala Rasul sal alay wasalam, saxiix wey xadiidka: laa yamuutu liaxadin, qof u geeriyoon mahayaan oo min almuslimiina ka mid ah, halaathatu saddex cunug oo halaathatu min alwalad, saddex cunug oo fatamasahu naaru, naari markaa ee taaban, ilaa taxilata alqasam, intii dhaarto ee marti mooyaan oo loogu dhaartay inay naari ka taabanayso. Saxiix weeye. Rawaahu Maalik walbukhaari wa Muslim watirmidi wanisaa'i wa Ibnu Maaja walimuslim. Ina rasuul lah sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi liniswatin, haween wuxuu yihi oo min alansaari, ansaar: laa yamuutu, ma dhinto, liixdaakuna midii halaathatu saddex oo min alwaladi, walad qof u geeriyaan idinkuma jiro ee u geeriyoodeen saddex idinka mid, saddex cunug mid idinka mid. Laa yamuutu, uma dhinto, liixdaakuna midii halaathatu saddex oo min alwaladi, walad tiiba saddex cunug uma saqiiraan oo fataxtasibuhu, Ilaahay agtiisa ajri ee ka filata ka xisaabsato, Alxamdulilah, dhimashadina Ilaahay baa ku siiyey, maantana Ilaahay baa kaa watay. Ilaa dakhalat iljannata, jannaday ku galaysaa saas sabirka iyo xisaabtaas, ajir filashadaas. Faqaala imra'atu, waxay tiri oo minhun haweenkii ka mid, aw ithnataani, rasuul yaa rasuul, rasuul Allah, laba qofkii u saqayreen ka waran, hooyadii ama aabii ee laba cunug ku saqayraan waa weli qaangaar. Qaala wuxuu yihi rasuul: aw ithnaani, labana waa la mid. Wa fii ukhra lahu aydan qaala wuxuu yihi: atad imra'atu baa la timid bisabiyin, sabi oo lahaa ayada u sugnaaday. Haweeney baa rasuulka u timid ayadoo cunug ee dhashay iislato. Faqaalad waxay tihi: yaa nabiy Allah, nabi Allow, udcu Allaha, Ilaahay ii bari, lii aniga, falaqad dafantu, waan duugay, halaathata, saddex cunug yaan aasay, Ilaahay ii bari inaa ajirkoodii iyo thawaabkoodii aan helo, Ilaahay wiigu qadin. Faqaala wuxuu yidhi: adafanti halaathata, ma saddex baad aasta oo duugtay? Qaalad waxay tiri: nacam. Qaala wuxuu yidhi: laqad ixtadart bixadaa'ir, ixtadart, waa iska xijaabtay, waa iska ooday, waa iska xijaabtay, waa iska reebtay, bixidaarin shadiidin, derbi adag oo min annaari, naar ayaa iska xijaabtay oo iska reebtay, iska difaacay. Haa, amaa istaxdart, waad ka qodatay, waad ka gabatay, dhufeesaad ka samaysatay, bixidaarin shadiidin, dhufees iyo derbi adag oo min annaari, naar ah ayaad min annaari, naarta xaggeeda isaga xijaabtay. Adiga naarta waxaa idiin dhexeeya dhufees aad u weyn oo meel ay kuu soo martay, ama derbi aad u xoog badan oo aad u dheer oo naartu ay soo dhaafi kareenin baad samaysatay, yaa dhigtay adi iyo naarta dhexdeeda. Saxiix weeyaan, waa saxiix weeye xadiidka asaga, xadiis saxiixa weeyaan. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال وحوي: سمعت وان مقدر رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أسأله: ما من مسلمين مجرى لما مسلم يموت يعني من بينهما نحو ثلاثة من الولد، لما قفوا اسقوا مسلمين أو سدح عنو أي دلين أي وسقين مجرى لم يبلغ الحنث أو قان غارين oo xaddii dambaabi lahaayeen oo dembi ay ku shaqaysan lahaayeen ama dembi loogu jaaj garay lahaa loogu qori lahaa aan gaarin ciyaalka, ilaa adkhalahum Allahu, Ilaahay uu gelinaya, aljannata, jannada, bifadli raxmatihi iyaah, naxariisuu ayaga dartood ugu naxariisan uu Ilaahay jannada ku gelinaya uu ku geenaya. Rawaahu Ibnu Xabaan fii saxiix, waa xadiis saxiixa weeyaan. Wahuwa fi lmusnad min xadiidi Ummi Anas ibnu Malik. Wa fi nisaai binaxwi xadiidi Abi Hurayra wazaada fiihi qaala wuxuu yuqaalu lahum, waxaa loo oranaya: udkhulu ljannata, jannada gala. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan, xataa caruurtii baa la odhanayaa ayagoo yaryar shaqeeya, jannada galaa la leeyahy. Fayaquuluuna, caruurtii waxay odhanayaan, amaa labada amaa saddexda amaa cunug, xataa tadkhula aabaa'una, ma galin ilamaa aabbayaalkanadu ee jannada galaan, waalidiintanadu horta iyaga nooga horeeya. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhanaya: udkhulu ljannata, jannada gala, antum iyo aabaa'ukum, idinka iyo aabbayaalkii waalidiintuna waa jannada wada galaan leh. Ilaahay hanugu daro kuwa Ilaahay noo kaso. Wayuqaalu lahum, waxaa loo odhanaya: udkhulu ljannata, jannada gala yaa la odhanaya caruurti, antum idinka iyo wa aabaa'ukum, aabayaalkii. Saxiix wey xadiidka. وعن أبي الحسان وحدا قال وحنا قلت وحانا لأبي هريرة إنه قد مات لي وحان انت aniga ibnaani laba wiil, famaa anta, adigu maxaa tahay, muxadithii, maxaad iiga sheegi kartaa can rasuul Abu Hureyra, rasuulka maxaad iiga sheegi kartaa ma wuxuu ka yiri arrinta ayada, laba cunug baa iisa qoray, laba wiil, bixadiisin, xadiis ma iiga sheegi kartaa waxwar uu ka bixiyey, tudayibu, aan ku wanaajino, aan ku dhisno, aan ku nadiifino, aan kaga farxsiino, bihi anfusanaa, naftanada, can mowtaana, kii naga dhinta aan kaga faraxsiino. Qaala wuxuu yihi Abu Hureyra: nacam, saqaaruhum, caruurtooda yar oo hortood saqiira, dacaamiisu ljannat, jannada malaaygiisa weye, kalluunkiisi weeyaan. Yatalaqaa axaduhum, waa la kulmahayaa midkood, aabaahu, aabihi.
Oo qaala wuxuu abaweyhi labadiisii waalid uu la kulmahaya. Fayaakudu uu qabanaya bithawbihi maradiisa, oo qaala wuxuu biyadihi gacantiisa uu dhab siinaya, kamaa aakudu ana, saan anigu u qabanhayo oo kaleeto si lamid mise nafati thawbika haada, maradaada faraqeeda oo kale sida haddaan ugu dhegano aan u hayo aan u qabsado oo kale, iyo hadhow maaragtay aabii gacanta waalidiintiisa gacmahooda ama farqahooda ee u qabanaya ilmihii jannada ku jira. Oo falaa yatanaahaa ma kahare, oo qaala wuxuu yantahi kama diidi kara, kama reebtoomaya, ma sii daanay xataa yudkhilahu Allah ilamaa Ilaahay uu geliyo hu asaga iyo wa abaahu aabihi aljannata, ayagoo wada jira jannada markaas uu geliya, ma sii daanay. Rawaahu Muslim. Saasuu ugu dheganaanaya, saasuu ugu dheganaanaya, ma sii daanaya ilabaa uu jannada ee wada galaan, gacantiisa ama faraqiisa ayuu ku dheganaanay. Yaa waa waalidkii ma sii daanay ilamaa jannada a wada galla buu leeyahay, ee jannada wada galaan ma sii daanay. Darafatu thoob waxa weeye waa marada daraf ee iyo xaashiyatu weeye, waa daraf weeye, marada jirjirkeedii iyo faraqeeda ayuu saa ugu dheganaanaya. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال، xadiis oo saxiixa weeyaan xadiiskaas. جاء رضي الله عنه قال wuxuu Abu Saciid: جاءت waxaa timi امرأة haweeney baa ilaa rasuul u timi sal alay wasalam, faqaala waxay tiri: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, dahaba arijaalu, raggii way naga badsadeen, way nooga dheereeyeen, way naga siyaadsadeen, bixadiidika, xadiidkaaga iyo cilmigaaga raggu si ay kuula kulmayaan oo meel kastay kuu arkayaan annaga kuuma arkeen oo wax kaagama baraneen. Fajcal noo suubi lanaa annaga min nafsika naftaada xaggeeda yooman maalin na'tiika fiihi, maalin aan si gaar ah dhar haweenka nahay dumarka aan nahay kuula kulanno oo aan wax kaaga faa'iidaysana, wax noo barti noo qabo oo annaga khaas noo haddaan haweenkiina tucallimunaa ana barti mima callamaka Allahu, Ilaahay wuxuu ku baray. Qaala nabigu wuxuu yihi: ijtamacna kulma yooma kadaa wa kadaa, maalin heblaayo, maalin heblaayo, maalinta saas iyo saas meel iigu isku guda oo iigu isku kulma, anaa idin imaano idin barahay. Fii mawdici kada wa kada, meeshaas iyo meeshaa, maalin heblaayo, meeshaa iyo meesha aan isugu imaano ayuu ku yidhi haween. Faijtamacna way kulmeen. Faataahuna rasuulku waa u yimi sal alay wasalam, annabi sal alay wasalam, facallamahuna uu baray mima callamahu Allah, Ilaahay wuxuu baray. Uma qaala wuxuu yihi: maa minkuna idinka mid maa min imra'atin haweeney faqadamuu caleyhi halaathata min awali, saddex cunug hormarsanaysa ma jirto, way u saqiirayaan, ilaa kaanuu waxay ahaanayaan laha ayada xijaaba min annaari, naarta xijaab iyo gaashaan uga ahaanaya. Qaala imra'atu waxay tiri: wathnatayni, laba ka waran? Wathnayni wathnayni wathnayni, labana waa lamid, xijaab bay naarta uga ahaanaya. Faqaala rasuulku sal alay wasalam: wathnayni wathnayni wathnayni, laba labana waa lamid. Rawaahu Albukhaari wa Muslim, saxiix wey. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه نبي قال وحوي رسولك إلهي وحوي من أثقل qofkii u saqiira ثلاثة من صلبه oo faxtasaba cala Allah, Ilaahay maaragtay ajir iyo thawaab ka xisaabsamo. Qaala Abu Cashaanada wuxuu maratan fii sabiili illah, Ilaahay wadadiisa ama Ilaahay darti ajir u xisaabsan caza wajalla, wajaba lahu ljannatu, jannaa u waajibtay. Rawaahu Axmed watabraani waruwaatuhum saxaax weeyaan, oo saxiix weeyaan, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Man athqala annahu qaala wuxuu man athqala halaatan, qofkii waayo luuskareeyo ee ka baxaan ee ka tagaan ee u saqiiraan thalathatu oo min sulbihim oo faxtasabu cala Allah, ilaah agtiisa ajriya thawaab ka fisho ka xisaabsan. Qaala Abu Cashaarad wuxuu waa min riwaayat xadiid maratan fii sabiili illah, Ilaahay darti ugu sabra caza wajal oo walwal iyo walbahaar iyo wixii aan ka keenin, wajaba lahu ljannatu, janna u waajibaysa.
Xadiisu saxiix wey, rawaahu Axmed Tabraani warwaatu tabcan. Mawduucanaga cashirkani qaybta afraad oo nikaax halkaasaa uga gudbaynaa. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay waxay maaragtay aan sidii loogu talagalay u sheegnay, Ilaahay ajir iyo xasanaad iyo waxaa naga siiyo wixii maaragtay gabay dhac iyo wixii ah ama khaladaadana mu'alaf iyo shaydaan iyo aqoon darrada, Ilaahay baa dambi dhaaf iyo maqfire iyo wuxuu weydiisanayaa cafis. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.